الحمد لله الحليم، لا يقال متى كان عظيم فلا يحويه مكان. سبحانه سبحانه أنشأ آدم ونثر ذريته بواد النعمان، ورفع إدريس مكانا عليا في الجنان، ونجى نوحا وأهلك كنعان. سبحانه سبحانه سلم بلطفه إبراهيم من النيران، ويوسف الصديق من الفاحشة والبهتان، وإلى مدين أخاهم شعيبا يناديهم في ناديهم ومجالسهم: قد جاءتكم بينة من ربكم، قد جاءتكم بينة من ربكم، فأوفوا الكيل، فأوفوا الكيل والميزان، ولكن صمت الآذان. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeenaba u faa'iida. Maanta ay ballantu tahay inaan qaadaa dhigno, isxasuusino tafsiirka iyo tadabburka. Afar qodob ayaan u qaybinaynaa. Afarta qodob ka ugu horeeya waxa weeyaan tadaburka iyo macnihiisa, tadaburka iyo tafsiirka farqiga u dhexeeya, tadaburka anwaaciisa, iyo qodobka ugu dambeeya mawaanicu tadabur, waxyaabaha tadaburka kitaabka Ilaahayna tadaburtid kaa hor istaagi karaa. Malaan ka horeyno tadaburka macnihiisa. Wuxuu yidhi ninkan iminka calaamada ah ee weyn, waa buur cilmiya, maxay ahayd, Saciid Alkalami ayaa wuxuu yidhi, maxay ahayd, التدبر هو الغوص في معاني القرآن، وهو في مستوى أعلى من التفسير. Wuxuu yidhi, maxay ahayd, tadaburku kitaabka Ilaahay inaad tadaburtid waxa weeyaan macaanihiisa oo aad ugu quustid, waana cilmi ka sarreeya cilmiga tafsiirka. Wa ama atafsiir, wuxuu yidhi, fahuwa kashfu lmacaani alqur'aan, macnaha qur'aanka oo aad daaha amba maxay go'a aad ka qaadid. Wahuwa, wuxuu yidhi, wahuwa cilmuna saada cala tadabbur, waa cilmi ka tiro batay tadaburka. Mal maxay hele aan u gudubno farqiga u dhexeeya tafsiirka iyo tadaburka. Tadaburku, wuxuu yidhi, maxay, tadaburku wuxuu u baahan yahay qalbi soo jeeda iyo niyad saafiya. Cid kastana way tadaburi kartaa kitaabka Ilaahay. Wa ama tafsiirku mar kasta wuxuu u baahan yahay, san jimcayaashii hore aan kusoo sheegnay, culuum badan oo mucaqada, culuum badan oo mucaqada. Walaa yastatiicu calayhi kullu axad, buu yidhi. Cid kastana iskama dhex geli karto. Qodobka labaad oo ah anwaaca tadabur, tadaburku iyo anwaacdiisa laba nooc weeyaan. Nooca ugu horeeya waxa weeyaan التدبر للتفهم بمعانيه أو تدبر التفهم. Wuxuu yidhi العلامة ولد الددو حسن ولد الددو الشنقيطي، wuxuu yidhi: وقد يفتح الله ويفتح الله لكل أهل زمن ما لم يفتح لمن سبقهم. Tadaburka nooca tadaburka ah, Ilaahay subxana watacaala wuxuu furaa zaman walba, dadka zamankaa jira wuxuu furaa waxyaabo aanu u furin dadkii ka horreeyey. Oo aad moodaa nooca maxay tadaburkaas inuu u yar baahan yahay in yar oo maxay ahayd tafsiira, cilmi tafsiir ayuu in yar uga yara baahan yahay. Nooca labaad waxa weeye tadabur almaxaba, oo kaasina wax allaale wuxuu u baahan yahay aanan jirin aan ahayn inaad Ilaahay subxaana watacaala, aan Ilaahay subxana watacaala inaad jeclaatid ma ahaane. والذين آمنوا أشد حبا لله، والقرآن كلام الله وحبه من حب الله. Wuxuu Cikrima ayaa qur-aanka intuu akhriyo ayuu wejigiisa marin jiray, markaasuu dhunka jiray, markaasuu odhan jiray: "كلام ربي، كلام ربي، كلام ربي." Mawaanic tadabur، mawaanic tadabur haddaba imisay u qaybsamaan? Wuxuu yidhi alcalaama almujadid Maxamed Alxasan Addadu, waa nin aad cilmigiisa u baahan tahay inaad aada u dhuuxdid. Weliba barnaamijka Mafaahiim uu la galay, maxay ahaydee, aan ninkan aan qudhiisaan cilmigiisa la yaabay. Waa daad saaxibku qaadaya, ilaa jeelka ka soo saaray Caadil Banaacma. Wuxuu ku leeyahay tadaburka mawaanicdiisu waa laba. Waxa weeyaan alaqfaal alati cala alquluuba. U fiirso, Ilaahay markuu kitaabkiisa uu nagu amray inaan qur-aanka tadaburno, wuxuu yihi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha?" Qur-aanka miyay dhuuxaan oo hoos ay u dhaadhacaan, mise quluubtooda qufl Quful baa ku xidhan. Qufulkaasina waa dunuubta qofka, waa dunuubta uu qofka uu galo. Kalaa kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuuna. Qalbigooda waxaa la xaamadeeyey waxa kasbanayeen buu yidhi Ilaahay yidhi. Maxay ahayd ka labaad? Ka labaad waxa weeyaan qilatu almacrifati billaah, aqoon yarida, aqoonta yar ee ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Si aqoontaadu u yaraataba oo maxay khaaliqaaga iyo maxay ahayde iyo baari'aaga iyo musawirkaaga aqoontaadu ay ku yaraataba, tadabburkaagu aad ayuu u yaraanayaa. Bal qof aan Ilaahay garanayn, qof aan Ilaahay garanayn kamal u dhiib musxaf, de ma garanayo. Markaasuu aqoontaadu dhinaca Ilaahay ay ugu farabadato, makhluuqaadkiisa iyo maxay ahayde iyo kitaabkiisa intaba waad ku tafakuraysaa. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ayaa habeen isagoo maxay ahayde Madiina dhex maray ayuu maqlay haweeney islaan weyn oo akhriyaysa hal ataaka xadiidu alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh istaagay, markaasuu yidhi: "Nacam ataani, haa haa, way soo gaadhay." Markaasay aayaddan ku celcelisaa. Markaasuu isaguna yidhaahdaa: "Nacam nacam ataani, haa haa, way soo gaadhay." Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh maxay saxaabi ayuu ku yidhi: "Qur-aanka akhri." Markaasuu markuu akhriyey ayuu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ooyey. Ninkii Abubakar Sidiiq ayaa ciro badan markii xilka la wareegay ayaa maxay ahayd xilka muslimiinta u qabtay ayaa ciro badan ay mar keliya kasoo booday. Markaasaa lagu yidhi: "Amiir almu'miniin, shibt, waad gabowda, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Shayabatni Huuda wa akhawaatuha." Huud iyo walaaladeeda ayay gabosiiyey. Waa aayadaha Qur-aanka ee maxay ahayd Ilaahay ku xusay dadkii hore sida uu halaagay. Cumar bnu Khataab Alfaaruq, nicma alummatu Sidiiq, ayaa maxay ahayde wuxuu maqlay maxay ahayde qof akhriyaya watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع. Markaasuu yidhi: "Qasamun warabu lkacbati inahu xaqa." Markaasuu dhengadiisii kusii tukabay, gurigiisa tegey. Markaasaa bildhan bildhan la siyaarinayay oo la garan waayey waxa ku dhacay, siduu qalbigiisa Qur-aanku ugu dhacay iyo maxay siduu ugu tadaburay oo uu macnaha uu u quusay. Ila fiirso. Nin la odhan jiray Alfudayl bin Ciyaad ayaa salaadii maqrib ayuu dadka siri tuji. Markaasuu alhaakum takaathur ku tujiyey. Markaasuu markuu uu gaadhay qowl Allahi tacaala latarawunna aljaxiim, waad arki doontaan, markaasuu meeshiisa kusoo meeshiisii laga qaaday. Alxasan Albasri, ninkii Alxasan Albasri, ninkii caalimkaa weynaadee, ciddii aan garanayn miskiin baa tahay, ayaa markuu dhintay ayaa la weydiiyey, xaajadiisa la weydiiyey: "Kayfa kaan?" Siduu ahaa? Markaasay tiri: "Wallaahi wallaahi maa fataxa almusxafa ilaa wasaalat caynaah wajamudat shafataah." Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, musxaf weligii muu furin ilaa labadiisa indhood ay ooyeen, dibnihiisuna dhaqaaqi waayeen. Allah almustacaan, Allah almustacaan, Allah almustacaan. Sabankeena maantana aroosyada iyo xafladaha ayaa Qur-aan lagu furayaa, mase qulubta dadka aan waxbaba aanay iska bedelayn. Markaasaa DJ-gii laftigiisii ee aayadaha Qur-aanka maygiisa ee samacadiisa lagu akhriyay ayaa la odhanayaa: "DJ, noo dalac daantada." Waa sidii kii yaraa uu Sharboy yidhi: "Iga dami oo kor u dalac dhaantada." Ragina way la suuxi jireen, ragina xitaa qaar baa ku dhiman jiray oo sidaa lagu aasi jiray. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu ku soo degay ayaa oohintu labadiisa dhaban ay buuxin jirtay. Ragina intay maqlaan ayaa 5 daqiiqo kadib ay dhaantaynayaan. Aad xitaa kala garanayn, waa niyo ninkani ma Qur-aan buu akhriyay mise wax kale? Allahu Allahu azamad xagee Qur-aanka ka taallaa? Mise Mise mid kale, Ilaahay subxana wataala dembigiisa ha dhaafee, intuu alcasr iyo alfajr isu kaayageliyey ka daro dibi dhal, mid ag joognaa, mid ag joogay ayaa ku yidhi: "Ilaahay subxana watacaala sheekha ha ka aqbalo aayadaha heestii calanka." Heestii calanka kadib baa loo wada kacay oo masal weliba aan shafka gacanta saarnay. Ilaahay dembigayga iyo dembi waalidkaygaba ha dhaafo. Xaalkeenu qur-aanka aad ayuu wuxuu yahay, hadduu yahay tadabbur iyo hadduu ku yahay ku dhaqan iyo hadduu xitaa yahay ixtiraam iyo maamuus iyo taqdiirin. Idma dhici karto rag waaweyn oo ku furaya maxay ahayde shirar ku furanaya qur-aan, oo kadibna dhowr maxay daqiiqo kadib naag muduga oo aad moodid maxay ahayde melik bintu melikat aljin aad moodid mayga laftigiisii ay ku haysayso. Subxaanaka. Aad moodid xitaa culimadeennii, aad moodid culimadeennii inay naga niyad jabeen, ay dhahaan: Kuwan waxba kama soo socdeen, naga daa." Xaalkoodu yahay gafara Allaahu lahum, oo xaalkoodu uu kusoo koomaya al Ilaahay ka cabsada oo xasuusta inuu qabrini ka dambeeyo, oo aayadahan iyo maxay ahayde iyo kitaabkan Ilaahay ee rafaadka iyo silacaba ay ragi usoo mareen, oo ay ragi markay aayada ay maqlaan ay suuxi jireen, sidan ka daayaa. Absir watub yaa rajulu qad azifa التنقل إلى محل ضيق تذهب فيه الحيل، ما لك فيه مؤنس إلا التقى والعمل، أي شاب قام في محرابه يبتهل، يقول في سجدته ودمعه ينهمل: يا ظاهر يا باطن يا مالك لا تعجل، اغفر الذنوب كلها فشأنك التفضل، وتب علي توبة فهي الرجاء والأمل، فهي الرجاء والأمل، فهي الرجاء والأمل. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan qaadaa dhigayna is xasuusinayna ruwaybidada iyo ninka madhan. Mar hadduu shaydaankii mimbar weyn oo ka weyn mimbarku jahannamo ku khudbadaynayo uu u sameeyey, kaasoo ah social mediaha, ayaan insha Allah jimcaha dambe is xasuusinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ubadka ha inoo barakeeyo, waalidkeenna ha u dambi dhaafo.